26 gabdhood oo noqonaya dufcaddii labaad ee si gaar ah loo baro culunta umulisanimada ayaa maanta Jaamacadda Camuud ay guddoonsiisay shahaadooyin. Haweenkan 26-ka ah oo ka howlgeli doona deegaanada magaalooyinka ka baxsan ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa xafladda maanta loo qabtay oo ahayd mid aad u ballaadhan. Waxa kale oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hay-adda UNFPA oo barnaamijkooda taageero ballaadhan ka geysatay iyo ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyayaasha Somaliland. Waxaana ugu horreyntii ay mas-uuliyiinta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo hadalka iska daba qaatay ay tilmaameen.
Maantana aynu u taagannahay groupkii labaad ee diploma midwiferyga oo tiradoodu ay dhantahay 26. Iyagana aan ka rajaynayna, insha Allah, inay noqon doonaan goobihii ay ka yimaadeen sida uu ballanku yahay, inay ku laaban doonaan, anay caawin doonaan bulshadooda danta yar leh, gaar ahaan dadka ugu liita oo ah caruurta iyo hooyooyinka ureyda ah ee ku nool dhulka ka fog magaalooyinka.
Muhiimadduna waxa weeyaan waxaa laynii training gareeyey iyo ballanta aad qaadeen inay siday tahay aad fulisaan. Shaqadiinana, shaqada u horreyseed qabanaysaanna inaad noqotaan inuu ka bukaanka noqdo, ood mar walba ka fikirtaan bukaanka. Awooddiina waxbarashana intaa lagu dayn maayo, insha Allah waa la sii wadi doonaa. Waxaanan ballan inii qaadaynaa in halkaa kor layniiga sii qaado.
Sidoo kale ayaa waalidiin, arday, agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama iyo madaxa caafimaadka asaasiga ah ee gobolada Awdal iyo Salal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ay ardayda u hambalyeeyeen. Agaasimaha guud ee ururka umulisooyinka ee kalkaaliyayaasha Somaliland, Marwe Foosiyo, oo iyaduna hadalka qaadatay ayaa tidhi:
Waan ku faraxsanay maanta inaan halkan idinku imaado, farxaddiina idinkala qayb galo. Xilkiina waa gudateen ardaynimo, laakiin xil kaloo ballaadhan, maasha Allah, ayaa idin sugayaa. Kaana waxaan doonayaa, insha Allah, si wanaagsan inaa u gudataan, oo mar walbana waxaan jecelahay in la xuso umulisooyinka, waayo waa mihinad sharaf leh, waa mihinad runtii aanu abaal weyn u hayno oo kaalin aada iyo aada u weyn bulshada kaga jirta.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo madasha soo afmeeray ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydaas, waxaana uu kula dardaarmay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya hablahan maantana hor fadhiya. Runtii tababarkiinani waa mid qiimo qaara ku fadhiya. Halkaad tegaysaanna waa meel Ilaahay dartiina wax ugu shaqaynaysaan, dadkiinina wax taraysaan. Taa tababarka aad qaadateenna waa mid meel kasta laydinkaga dayan karo. Tababarka dhabta ah ee Somaliland horiya waddankan horumarintiisa iyo gobolkaniba waa ka noocaasa, waananu ku baraarujin dalka.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.